Waxay yidhahdeen culimmadu, ninkii caalim intuu u qasta ag fadhiisto oo xataa aan awoodin hal masale inuu faa'iidaysto, xifdiba maleba, ani wax ku adag yihiin, fahmo adag, marka xifdi xataa male, hal masale xataa ma xifdin karo. Ninkaas meesha iska fadhiistay toddoba karaama Ilaahay siinaya. Yanaalu fadla almutacalimiin, dadkii wax baranaya fadligoodii buu horta ku jiraa. Dadku meeshuu fadhiyaa dee, dadka mutacalimiinta xilqadoodii buu fadhiyaa, marka waa min almutacalimiin uu ka mid yahay. Faa'iidada labaad, maa daama cindahu jaalisan kaana maxbuusan can idunuubi waalkhadaaya. Intaad xilqada cilmiga fadhida, sheekha ag fadhida, wax ka dhegaysanaysa, cilmiga dhegaysanayso, waxaad ka nabadgelaysaa dunuubtii. Inaad banaanka u baxdo ama meelaha aad dembi ku dhacdo yaad ka nabadgelaysaa. Marka xilqadaasaad fadhida waa karaamo labaad, waa meel aad ku xifdismayso. Midda saddexaad, idaa kharaja min manzilihi nazalat calayhi raxma. Markuu gurigiisa ka soo baxay uu cilmiga usoo qasta, meesha aad dhegaysanta cilmiga iska fadhiisa, xilqada u qasto, nazalat calayhi raxma, raxmad baa kusoo degaysa. Tan afraad, alraabic, idaa jalasa cindahu, cinda alcaalimi hadduu ag fadhiiso, nazalat araxmatu cala alcaalimi. Xilqada cilmiga markii la fadhiyo caalimka raxmadda Ilaahay baa kusoo degaysa, fatusiibuhu bibarakati, raxmaddaas asaguna wax ka asiibaysa. Wa khaamisuha tuktabu lahu alxasanaatu maadaama mustamican. Intaa uu dhegaysanayo xasana u soconaysa, loo macna loo qoraya. Wa saadisuha taxufuhum almalaa'ika biajnaxatiha wahuwa fiihim, malaa'igta Ilaahay baa garbaheeda ku hareeraynaysa. Wa saabicuha kullu qadamin yarfacuha wa yadacuha, lugtuu qaadayo uu dhigaya iyo mid uu kor yeelayo oo u qaadayo macnaa cilmiga, takuunu kafaaratan lidunuubi wa rafcan lidarajaat wa ziyaadatan fi lxasanaat. Hada liman lam yaxfad shay-a. Kaa waa ninka aan waxba baranin, meesha uu iska soo fariisanaye. Wa ama aladii yaxfad falahu adcaafu dalika mudaacaf yuu leeyahay ka kale. Marka cilmigu fadiiladaasuu leeyahay, barashada cilmigoo lagu dadaalo.